Aamusanahay, la kala xishoodaa fiican, inaa lis ixtiraamaa fiican. Ninkaas maanta gabdhahaygaa u daneynayaa maahane, wax badanna waa ka hadli lahaa, laakiin wax oo maanta hooyo marka arrintaasa i haysato waxbaa haydhihina. Dacwo qofaa dacwo ka ahay ma jiro, laakiin aniga gabadheeda xanuunsan halii caawiyo. Soomaaliya dhahay isbitaal oo baanta dhabteeday saaran tahay, 6 saac habeenimaha loo socdaa. Walaahi wuu ku caayay qof tuugsi barta waa asoo ila jooga tuugsiga, asaaba kuu tuugsi jira maano. Wuxuu oo maanta oo igu caynayo meesha maba yaalo, wax loo tuugsanayo ilmihiisa waaye. Teeda kaleetana tuugsiga oo sheegayo markii oo asiga oo maxaa la dhahaa tuugsanaya, kuwa tuugsiga asila bilaabo mano. Nin oo markay Afnaan isbitaal ku jirto social media ku jira tuugsiga ninka bilaabay asi waaye. Teeda kaleetana waxaa uu tuugsanaya ilmihiisa dartiisa waaye. Hadda kaale isbitaal ha geysto cunugta, waa kanay intay igu kor jiiftahay, qandhadeeda waa yaabaysaay, isbitaal ha geysto, nin ragga ha noqdo. Maanta nin weyn hadda daraad iskuulka wax ka bixiyo waa nin ficiisa ka bixiyo social media. Daraad inaa dhahay ilmaha waxba uma haystay. Waxaa dhacday dadka biniaadanka u imaanayan soo qaaraamayan asigoo nool. Haddoo damiir leeyahay afow kusoo fariisto oo ku hadla maba lahabe. Marka haddii oo yahay kaale uu imow lacagta isbitaalka hadda geydhe, waa geenaa, wixii soo baxo bixi. Halaas wuxuu diidan yahay inaa hadlayo. Sababta oo hadlayna waxay tahay qof walba maanta i caawi laha. Haddii dhihi lahaa maanta aabbahooda waa dhintay, qof walba way caawi lahay. Haddii lii caawinayana maanta oo ma lii caawi lahayna inoo oo soo fariisto dhaa way tuugsanaysa. Ayaa u tuugsanayaani raganimadoo kusoo fariisto way tuugsanaya dhilaa ma ilaawe waqtigoo tuugsi jira ase oo ooyintii diifka isku dari jiray moo ilaawe. Waaba sii hadlaa ka waran nin ilmihiisa 2 sano war cododkaa ka hayo. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, maanta xaqaygaaba soo baxay, car hadal leh asi leeyahay. Ilaahay moo itusoo ani iga hadlayo hadaloo ani leeyahay wir. Haddoo nin rag yahay car hadalkayga ha soo qaado. Samirka iyo dulqaadka ceebihiisa adduunka wax ficiisa la sheekaysto weynaa rabbilkacba. Sii kibir ayuu hadlaya. Kibir muxuu ka kibraa? Waxa loo raadinoyaa waaye caanaha ilmihiisa iyo xanuunkooda loo raadinoyaa. Maanta YouTube 3000 ku dhawaadoo qaataan, $3000 ku dhawaadoo ka qaataa YouTube-ka. Ilmihiisaan loo tuugsa, asaa u tuugsi jira. Yaa markhaati ee farta soo taaga. Ani tuugsiyo igu caay maba jirabe, tuugsiyo igu caay maba i caay kara, ani caay maba lihibo. Shalay anoo quruxdaas leh dhabankaas leh ha isguursana, baahi iyo rafaad ugu sabri jiray. Ninkii dhihi jiri waa bax tuugso, anaga wax ma haye gabadha bax tuugso ninkii dhihi jiri waa ase. Animaa social media iskeene. Teeda kaleetana ilmahaaga lacag waa haystaa. Ani maalin kasta Soomaali ma isku ceebey kari, wejigana ma iska fiiqi kari. Kaale cunugtaa iyo daabee maa waxweyn ah. Saanoo arageyga noqday, dhiig karaa igu dhacay maanta. Markaa shalay markaa hooyadii markay nooleed moosaa u hadlo. Wixii idin waxna dhexmara inaa ka hadla ma jecel, laakiin inuu soo fariisto sababta u dhahay maxay tahay? Lifeka awooduu kusoo furanaya maa cunugiisa oo dhaho bax dhakhtargee daawey. Ka waran aqli xumada horta meeshoo ka gaaray iyo damiir xumada meeshoo ka gaaray. Moo dhaho kaale gabadheeda isbitaal maxaa la dhahaa geey. Haddee damiir leeyahay oo nasabnimo ku jirto, wuxuu dhihi lahaa walaale miyaa dumaraa tahay, inaa ilmaha kaa xanuunsan yihiin ama inaa stressantaa laga geey isbitaalka, wixii la dhahona dhib male anaa bixinay. Ceebihii Ilaahay oo ceebaha haduu Ilaahay asturo maroo soo bixinaa. Ceebo badan ahayo wallaahi bilaatalahi asaa is ceebeenaya. Ee inaa u tagtiin waxaa dhahdiin bax ilmahaaga soo daaweysa intoo lifeka ku jiro. Maanta aabbo oo naxariista leh hadduu oo yahay gabadhiisa maanta saan u hayo, haddaa ilaa hadda qandhada karkarinayso, dhakhaatiirta markaa geenaya YouTube-ka iyo wax walbuu yaalaa. Hal mar inoo isoo wac ilmahayga see yihiinna ma dhihin. Weli woo sii hadlaa, afoo ku hadla moo leeyahay.
Tuugsiya barate, tuugsiya haddaa barta yaa u tuugsanayo? Ani ilmahanka hortooda maa lii yaqaan? Maxaa daawo u raadiyaa? Isbitaal haddaa raadiyo, aa maanta tago isbitaal, haddaa maanta tago, maxaa lii dhahaa? Lacagaa loo baahan yahay, intee ka keena? Ani aabihii dhalayba hadduu dhahay waxba igama gelin, dee ha dhaho ani ma dhalin, Soomaaliya oo ii daaweyneyso. Maanta xanuuno caadi haddee tahay oo ilmahayga caadi u xanuunsan yihiin, waxaa dhihi lahay magacis walaal, afar dhakhtaraa geeyey, afartaas dhakhtarna aragtidiisu waa 40,000, $40 waaye, so 4,000 shilin Kenya waaye. Shalay miidiyana asaa i keenay inaa bariis ka raadino aa ku wada noolaano. Markii oo Afnaa xanuunsatayna asaa soo fariistaa, dhaha halii caawiyo. Dee haddii oo maanta walaahi bilaah haddaa hadli lahaa, anaa iska aamusaa ii dhaanto, because beri gabdhahayga mustaqbalkooda waxaa dhala waa gabdho. Maanta wiilal hadday ahaa lahayn waxba kama soo qori lahayn, ma fahanti? Aa iska aamuso. Gabadheeda maanta dhabteeda saarana inaa ku kordoodo ma jecli. Inta aa isbitaal iyo waxbana uga hadlaya uga helayana, dee Soomaaliya caawinaad weydiisadnaa. Lacagta oo isiinaya maxay?
Oo geey ama lifekeyga ku laabana ama saanaya war cunugtaan geey telefoonka waa ku xanaaqa, waa jaray. Lifekeyga gashay, waxay leedahay taan waaye, waa ii diiday inuu wax sameeyo.
Ma arkin codka fur, hadal saan samee, abababa maxaa waaye? Waaba iga yaabinaysiinba intaa maanta iyo duceleedan Samiiro maanta weligeed iyadoo saan ah ma arkin. Halaan waxay idinka tahay xan raadiye. Ilaahay ka cabsada reer comment. Maanta anoo ujeedin weligay wanaaga igu taqaaneen, intaasa social media ku jira anoo xanaaqsan maanta iguma arkina. Adduunka Ilaahay waxaa caawa la xanaaqsanaya waxay tahay qof bini aadan ah shalay baahi iyo ugu soo sabartay oo maanta usoo dul qaadanaysay, Ilaahay oolaad idinka dhex siiyey. Inaa waca oy dhahay afcad ilmaha waxba kuuma awooday, inaa igu dhahay maanta haddana life iga soo ag furto oo ani ila tartamo oo maanta inta waqti oo wax kaleeto ku dhumi lahay. Alxamdulilah, soo wada qoraysa idinka meeshii niilo duugi doono Ilaahay ma ii joojiye. Waxaa dareemaya idinku fani fani iyo baashaale idinka tahay. Waxaa dareemaya haddaa ogaa laheedeen. Ani fiiri, nasabnimo iyo gobonimo waxaa aqaanaa weligay alle anoo maanta hadalkiisa xataa soo qaadaya ma aragteen. Ilaahay ka baqay, anoo hadalkiisa hadlaya ma aragteen? Waa may. Ani qof maanta haddaa kala dhammaatiin oo kala tagtiin, waa kala tagteen, taasaa aqaanaa. Asina noloshiisa ha raacdo, aniga nolosheeda ha raacdo. Weligay maanta nolosheeda horumarkeeda, ilmahayga farxadooda, anoo social media ka dhaqdhaqleynaya iguma arkaysid, anoo maanta qof haysta iguma arkaysid, anigoo maanta noloshan maxaa qaldan maxaa saana iguma arkaysid. Gabdhaha dhala Ilaahay wuxuu isiiyey hadiyad laba gabdhood qurux badan, maanta noloshooda u raadsadaa. Maanta gabadheeda iga xanuunsatay, markay iga xanuunsatay maanta keliya ma ahan, hal bil dhana iga xanuunsaneed, weligeena ma soo fariisanin, kama hadlin, ma fahante?
Afar dhakhtar kala duwanaa geeyey, waa la dadaalay, hooyaa ahay, ma fahanteen? Ilmahaagoo xanuunsan waxaa is dhahay Samiiro, intaa 4 saac habeenimo waa qandhada karkarinayso, waa yaabaysaa. Isbitaalkana haddaa wacdid waxay ku dhahayaan waa la seexinaa cunuga haddaa isbitaal geysid oo qandho wacay. Waxaa dhahay gabadhana maanta xanuunsan saan iyo saan ay tahay, maxaa igu caawi kartaa? Oo ku dhahay Azriin zaaid ay xanuunsan tahay, waxaa umaleynaa arrinta Afnaan camal inay haysa TB iga haysa, because afar dhakhtaraa geeye, waa ku dadaalay intii tabarteeda tahay. Markaa aa wacayne wuxuu igu dhahay waxba kuuma awoodi. Haddoo intaas keliya igu ekee lahay, waxba kuuma awoodi, okay, waa wax la-aanta Ilaaha keena, mogtahay? Shalib wax la-aan waa ugu sabraay, waxba mahay. Haddoo igu ekee lahay waa ka aamusi lahay, laakiin waxaa rabtid samee inuu igu dhahay. Waxaa dhahay laba mid soo gal, gabadha amarkaaga hadda ma u labisaa, dhakhtar ma ugma geeyaa? Markaasoo wuxuu dhahay meeqay naqanay? Waxay naqanaysa ma og, waa geena ada American ma joogtid, wadan kale ma joogtid, Nairobi ay joogtaa, kaale imo, lacagta intay naqato fiiriyaa dhahay ee bixi, because dadka waxay leeyihiin aabahooda, aabaheeda nool, aaba gabadhan aabaheeda, because waa run, maalin kasta anid ilmaha ma u tuugsan kara aabahoodoo jooga 20 jir ah. Markaasaa waxaa dhacday, wuxuu dhahay waxba ma awooday, waxba baxa adiga hadal sii xunoo ila hadlay. Live soo gal, waxaa dhahay ilmaha aabahooda wuu igu deeriyey, Soomaaliya wixii i caawi karaan oo gabadheeda maanta caafimaadka iyo maxaa la dhahaa igu caawi karaan, bal igu caawiye. Live ii soo furtay tuugsiya ee rataa kan ee rataa anaha ila soo tartamo. Intuu ilmihiisa oo live soo furo lahay, ma ilmihiisa u duceeyo oo dhaho maxaa la dhahaa, ilmihiis ma u duceeyo oo dhaho walaale miya, Ilaahay ha kula garab galo, oo iska aamuso. Ilaan intaasaa maanta ilmaha u tuugsanaya mana ka hadli jirin, wuu aamusi jiriye. Maanta inuu live ii soo furto anoo ilmihiisa maanta uu tuugsanayo oo wejiga iskaaleynayo, dhabankaasaa leeyahay, ana jiisna ma ihi, waayeel 90 jirna ma ihi. Waxa u rafaadayo xilligan u fadhiyo u xiiqayo waxay tahay ilmihiisa waaye. Laakiin muhiimadda waxay tahay hadalka wanaagsan waa sadaqo. Walaale miyaa, lacag mahaye, Ilaahay ha kula garab gala haddoo idhihi lahay waxba ay ahaa lahayd. Laakiin qof inuu live iga soo ag furto tuugsigo igu caanaya, shalay ninkii tuugsanaya asi ma ahayn miya? Ninkii live social media i keenay oo tuugsiga oo igu horeeyay asi maano? Qof ilmihiisa loo tuugsanayo, daawo loo tagayo, haddana ani isii caynaya, kawaran raganimada? Fiiriya, dadkoo ku qosolsiinaa, intaas qofoodoo maanta qosolsiina, ilmihiisna qolkaanay ku qandhan yihiin, ku jareynayaan oo maanta nolol iyo geeri u dhexeeyaan, kawaranba oo ani isii caynaa. Haddane ani caay maba liibe, maxaa liigu caynaa? Maxaa liigu cayna? Ani sheeg, ana caay ma liihib. Ilmahayga xanuunsan maanta hooyadii u geynaa haddaa dhihi lahay maanta iima noolo, qofaa garab maanta iu siinaa ama oo soo shaqaysanaya gabadheeda iisii hayo, qofaa dhahay ma jirto. Maanta ani ilmahayga maanta liima dhahayo maxaa la dhahaa, gabadhan ilmaheeda dayacday, way ka tagtay, hadda ilmaheeda oynaysaa, inaa liisoo celiya liidhahay ma jiro. Ilmahayga anaa 2 sano ku dhawaad kala maqnayn, anaa korsanay, anaa maanta weligay inaa waa dacwey kari, inaa maanta aa tago Nairobi taga aa dacweey waa awoodaa, maxkamad inaa la koro waa awoodaa, laakiin waxaa u aamusnaay ilmahaaga dartooda, aabahooda waaye, buuqa ku furin, maxaa la dhahaa, ilmahaaga kaa xanuunsanin, social media wixii galo woo galay. Gabdhahayga dartooda ugu aamusnaani, wax kaleeto uguma aamusnin. Gabdhahayga dartooda beri gabdho waayaa luucaynina u aamusnaa. Haddana maanta meeshaan wax i keenaya waxay ahayd gabadheeda inay xanuunsan tahay, xaaladeeda sidee tahay, inaa ii duceysiin, inoo live kale igu soo furtiyo iyo caynaya, ka waran? Adduunka waxaa ugu xunbo qofaa maanta aa soo sabarta, soo dulqaata, ilmihiisa meeshaan ku rafaadsan yihiin oo hadhow dadka ka qosolsiinayo, oo hadhowna ada sii gooni inoo maanta wuxuu rabo kula hadlo, live soo furo oo ilmihiisa hooyadood sii caynayo. Haddaa la kala tago, xumaan ha lagu kala tago ama wanaag ha lagu kala tago, haddaa qofkan kala tagtay, aniga asaa kala tagnay, asi noloshiisa raac. Laakiin Afnaan maanta asaa lagu tirinaa, Azriinna asaa lagu tirinaa. Idhaafa dheh. Ani ilmahaygana ere iska geliye marabi.
Marabi inaa buuqii qeylo meeshaan kusoo fariista. Ani keliya waxaa rabaa waxay tahay inaa iisoo duceysiin ilmahayga, gabadheeda ee iga xanuunsan, inuu Ilaahay ii caafiyo. Ilaahayna qof walba maanta wuu iska hadli karaa, laakiin xaq sooro waa Ilaahay, ma fahant? Qof walba qalbigiisa wax ku jiro, wax qof walba tabanayo, Ilaahay xaggiisu waa, ma fahanti? Laakiin ani marabi nolosheeda inaa maanta buuqii qeylo ee noqoto. Jidka markaa maraya waxaa la yidhaha Sameeri degan, qof binaadan weligay kuma xadgudbin, qof binaadan weligay ma dulminin. Ilaahay hoostiisoo ka siinaa, insha Allah, biidni Illaah. Qof walba maalinoo dhashay. Maanta ilmahana Afnaani Azriina beri kuwii loo soo baahanaya, insha Allah, Ilaahay ka dhigaa, ma fahanti? Iyagaa loo soo baaha doonaa. Marka insha Allah Ilaahay sii ka dhigay noqonaysa. Wuxuu iga raba asii soo weydii. La tuuraa la tuugsadaa beemaa walaahi. Beri insha Allah markuu Ilaahay caafimaad ii siiyo ee ii weynaadaan, hadda waqtigii li wacay lahay ala joogaa, qof walba iigu jeesjeesayo oo qof walba iigu, maxaa la dhahay, igu caynaya. Laakiin markay ii weynaadaan oo maanta wax ii bartaan oo beri laga yaababa inay dhakhaatiir noqdaan oo asagoo xanuunsan la keeno oo maanta dadkii daaweyn lahay ama baari lahay, Ilaahay inuu ka dhiga, agtiisa waxba kama ahan. Tan hadda le waa mugdino, wixii soo socdo Ilaahay aa og. Beri ma ogid wixii beri dhacayo. Gabadha sayarta ma aqaani, hadda inaa wado isbitaal geeyo, waxaa sameelaa wax ka bilaabo ma aqaani. Waxaa isku dhexyaacsanaya, waxaan iga socdo dhidid waaye, dhiig wuu igu kacay, anaa teedii haysato madab culeysa madax ka dareemaya. Hadda hadaa baxo dhakhtarka ima geysmay, hadaa geeyo saa ugu xareeyo waaye, ilaa ka caafimaad waxay lasoo baxo lacagtay noqon doono ma ogaa kari. Maxaa waxaa sameeya ma aqaani.